Aad iyo aad u hambalyeynayaa gobollada Sool iyo Sanaag oo si nabadgelya ay nagu dhamaatay. Waxaana ka taxsiyaya labadii askari ee xaqdarrada ku dhintay ee lagu dilay magaalada Laascaanood. Ee samir Ilaahay naga siiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo, gacan gardaran baa ayay ku dhinteene. Talabaad waxaan u soo jeedinayaa qolada Buuhoodle. Waa nasiib daro in Buuhoodle 25 sannadood bilaa noqdo, bilaa dowlad, bilaa nidaam, qori la wada sito. Waa ka xumayno dadku loo haysto hostage ay shacbiga u yihiin in yaroo dan gaara leh oo ku xoogsanaysa, kaloo meel lacag ka qaadanaysa, intaasoo gamcood ku jiraan inay ummadda ay ku hor joogaan degmadaas inaan maamul soo gaadho oo nidaam ka jirto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Buuhoodle, waqtiga yaan la idinka khasaarinin. Dawo ma haysataan, biyo ma haysataan, waxbarasho carruurtiina ma haysato. Ilmo yaroo qaad cunaya oo maalinba ciddii qaad siinaysa ay karaysanayso, yaana waqti idinka khasaarin. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariistay, mooji Ilaahay ugu naxariistay, qabaa'il bay isku dileynay. Laakiin waxaan leeyahay shacbigu ha kacbaan leenahay, shacbigu ha ka tashado, mudakarku ha ka tashado, mutacalimiintu ha ka tashadeen ummadda halkaa lagu hor joogo kolba lacag lagu qaadanayo darxumadooda waa wax fool xun. Insha Allahu tacaala anigu haddaanu soo baxno arrinta waa dhammayna insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, wafdi ballaadhan oo wasiiru dowle iskaashiga caalamiga uu hogaaminayo, ambasadarkii Soomaaliyana uu ku jiro, Xamar fadhiyey. Waxay aad iyo aad u danaynayaan dee doorashada soo socota iyo doorashada ka bacdiba. Waan u warranay inay Sool iyo Sanaag si fiican uga dhacday, dadkuna ay aad iyo aad u gurteen kaararkii, nabadgelya ku dhacday. Ama waan u sheegnay Somaliland inay waxay qabsatay iyadoo weliba awooddeeda iyo dhaqaalaheedu yar yahay inaanu nabadgelyo keennay, nabadgelya keennayna ay u dan tahay geeska oo dhan. Waanu soo dhoweynaa baanu nidhi Soomaaliya nabad laga sameeyo, laakiin maha in laga sameeyo the expense of Somaliland. Somaliland in la iloobo maaha. Halkaa waanu u sheegnay waxay ka wadaana annagu aananu arag wax dan Soomaaliyeed ah. Soomaali la qayqaybiyo, qabiil qabiil loo sameeyo, billions lagu cuno. Waxaanu sheegnay inay danta arrinta Soomaaliya gacanta Soomaalida ku jirto, xalku aanu xalka ajnabiga ku jirin, xal Afrikaan ku jirin, xal gamca ugu jirin waddamada jaarka la Soomaaliya ay xalku ku jirto. Ilaa hadda halka la wadaana ay tahay mid un dadka Soomaaliyeed dhibaatadeeda sii dheereynaysa.